Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada asxaabteyda qurxooneed ee xiiseeya casharada in badan aan soo dhigo. Fadlan waxaa kusoo dhawaataa barashada luqadda Kiswaaxiliga. Barashada luqadda Kiswaaxiliga maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wada sheekeysi. Wada sheekeysigaasi uu yahay qof aan sharci lahayn oo Kenya isku tagay, talow caqligu sameyn doono waa kana. We unakimbia wapi? We unakimbia wapi? We unakimbia wapi? Waryaa, halkee u carare? Waryaa, askariga ku qabtay. Waryaa, halkee u carare? Kaale waryaa. Wuxuu ku leeyahay, we unakimbia wapi? Halkee u carare? Kaale. Kuja hapa kama haraka. Kuja hapa kama haraka. Halkan boobsiis ku imaad oo halkan imaaw, boobsiis ku imaad. Unataka nini? Maxaa rabtaa oo maxaa rabtaa, askariyow? Unataka nini? Maxaad rabtaa? Lete kitambulisho chako. Lete kitambulisho chako. Keen sharcigaaga, keen kabaadhahaaga. Lete kitambulisho chako. Keen sharcigaaga. Mimi sina kitambulisho, bado fika. Mimi sina kitambulisho, bado fika. Anigu ma haysti sharci, weli ma gaarin oo ma gaarinuu ka wadaa, aniga ma gaarin, waa yarahay, saasuu yidhi. Mimi sina kitambulisho, bado fika. Anigu ma haysti sharci, weli ma gaarin. Una miaka ngapi? Una miaka ngapi? Meeq sanaa jirtaa oo meeq jir baa tahay? Nina miaka 11. Nina miaka 11. Waxaan jiraa 11 sano. We unakimbia wapi? Wariyaa, kaalay, halkee u carare? Askariga ku qabta, kaale wariyaa, intee u carare? Kuja kama haraka. Halkan boobsiis ku imaaw. Unataka nini? Maxaa rabtaa? Lete kitambulisho chako. Keen sharcigaaga. Mimi sina kitambulisho, bado fiki. Anigu sharci ma haysti oo ma qaangaarin. Una miaka ngapi? Meeq sanaa jirtaa? Nina miaka 11. Waxaan jiraa 11 sano. Askari, wewe kama raisi ya Uhuru Kenya. Askari, wewe kama raisi ya Uhuru Kenya. Askari, wewe kama raisi ya Uhuru Kenya. Uso yako ni nzuri sana na sauti yako ni nzuri sana. Una shabaha kuchunguzi makamu raisi. Askari, wewe kama raisi ya Uhuru Kenya, uso yako ni mzuri sana na sauti yako ni nzuri sana. Ana shabaha kuchunguzi makamu rais, makamu rais. Askari, wewe kama Rais Uhuru Kenya, uso yako ni nzuri sana na sauti yako ni nzuri sana. Una shabaha kuchunguzi makamu rais. Raisi. Askariyahow, waxaad tahay sida Uhuru Kenya oo waxaad u eg tahay sida Uhuru Kenya. Wejigaagu waa qurxoon yahay iyo codkaaga wuu nuurayaa. Waxaad u muuqataa in lagu doorto madax ama madaxweyne ku-xigeen. In lagu doorto madaxweyne ku-xigeena u eg tahay niyo, askariyow. Askarigaa iska marmarsiiyanaya, Soomaali sideed waa iska dhib badan tahay, mugtahay. Wuxuu leeyahay, askariyow niyo, waxaa u eg tahay niyo Uhuru Kenya u eg tahay niyo, waad nuureysaa niyo oo wejigaagu wuu dhaldhalaalaya niyo, codkaagu wuu fiican yahay. Soomaali waa iska dhib badan tahay, hadalkaas kureeriyaha xaggu saas ugu baxsanaa. Askari, wewe kama Raisi Uhuru Kenya, uso yako ni nzuri sana na sauti yako ni nzuri sana. Una shabaha kuchunguzi makama rais. Waxaad u muuqataa in lagu doorto ra-iisul wasaare oo madaxweyne ku-xigeen. Kweli mvulana, hata nilikiota. Xaqiiq miya waan.